Soo gudubtay. Kolley kama mid ihi dadka buugaagtiisa oo dhan wada akhriyey, laakiin qaar ka mida waan akhriyey. Buugaagtiisa qaar ka mida isaga gacanta iga siiyey, sida buugga caanka ah ee The Cost of Dictatorship la yidhaah iyo buugga kale ee Somali Phoenix. Buugga taariikhda Soomaalida anigaa iibsaday 2020-kii uu soo baxay. Waxaanu ka mid ahaa buugaagtii loogu iibsiga badnaa xilligaa, oo magaalooyinka qaarkood xataa si isdaba jooga uu ugu jiray. Haddii waxyaabo kooban oo Somali Phoenix maanta aan ka yara eegay aynu dul istaagno, waxaa ugu muhiimsanaa wixii loo bixiyey markii SNM la joogay the red flag ama calan casta loo yaqaanay oo kale. Jaamac wuxuu caan ku ahaa inaanu la gaban waxa uu doonayo inuu sheego, oo taariikhaha runtii buugaagtiisa ku gadaamo waxaa ka mid ah in taariikhaha aanu u habran jirin hebel baa sidan iyo hebel baa saaxiibtiin, laakiin uu cadaalad samayn jiray. Marka qolada calan cas oo kale wuxuu ka sheekeynayaa in ay ahaayeen group aada u dhib badan, marka may jecleen cid aqoon ahaan, military ahaan ka sarreysa iyaga. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay waxyaabaha xataa lagu eedeeyay waxaa ka mid ah dilal qorshaysnaa oo SNM dhexdeeda ka dhacay, sida dilkii Aadan Shiine oo kale. Waxaa kaloo uu sheegayaa in SNM dhexdeeda uu jiray waxaa loo yaqaano lack of disciplinary code of conduct, wax iyaga kale xadeeya inaanu jirin ama xeerar dhexdooda qabtaa. Taas waxay keeni jirtay in mararka qaarkood la isku baxsado. Wuxuu sheegay mararka qaarkood xataa in assassination ay ka badbaadi jireen hogaamiyaashii sare SNM, sida Axmed Siilaanyo oo kale. Waxaanu sheegay in assassinationka Axmed Siilaanyo lagu waday dadkii loo qabtay lagu xidhay Etoobiya, laakiin wuxuu sheegayaa in Itoobiyaankii lacag ay siiyeen calan castii assassinationka wadayna halkaas ay kaga baxsadeen. Buugagiisa kale waa The Cost of Dictatorship, 1995-kii buu soo baxay. Waxaanu ka kooban yahay 17 chapter, waa 26 pages buuggaasi. Buugga kale ee runtii aan waxba ka tegin ee dhowaan soo baxay 2020-ka waa buugga la yidhaahdo Taariikhda Soomaalida. Buuggaasi waa 258 bog, 2020-ku soo baxay, waana 18 cutub. Buugga taariikho badan oo ku yaalla waxaa ugu muhiimsan heshiisiin uu dhex dhigay beelo Soomaaliyeed, gaar ahaan beelo reer waqooyi ahaa oo isku dilay taariikhda intii u dhexaysay 1965-kii ilaa 67-kii, oo bilayska uu ugu sarreeyey gobolladii waqooyi la odhan jiray, iminkana Somaliland. Waxa uu sheegayaa tabaha uu isticmaalay iyo xeeladaha oo ay tahay makadan lafteeda in aynu kaga dayanno. Waxa weeye inaanay u gabanin cidda sida rasmiga ah dagaalka lugta ugu leh, oo uu sheegay markii uu helay ciddii dagaalka waday dagaalkaasi istaagay. Waxaa jirta waraaq imika aan halkan ku hayo oo uu Jaamac, Ilaahay naxariistee, gacantiisa iga dhiibay. Waxaan filayaa cid haysaaba inaanay jirin. Intii uu noolaa buu igu yidhi, "Waa Axmedow, inaad tifaftirto ood baahisaan doonaya." Ilaahay naxariistee, wuxuu dhintay anoon u dhaqaaqnayn. Waxay ka hadlaysaa afka Soomaaliga iyo taariikhdii uu soo maray. Waxaa laga yaabaa inaanan war badan ka haynin. Wuxuu yidhi bishii shanaad ee 1971-kii ayaa xubno sare oo ka mid ahaa golihii sare ee wasiirada ee dowladdii kacaanka ayaa waxay tageen waddanka China, iyagoo doonaya halkaasi inay wadahadal kala galaan dhismihii waddadii u dhaxaysay Beledweyne ilaa Burco. Markay isla jogiiba la kulmeen hogaamiyihii waddanka China ee Mao Zedong, waxa uu ku yidhi, "Miyaa qorteen fartiinnii?" Deetana way yara maageen oo way u jawaabi kari waayeen. Isagaa deetana ku warceliyo yidhi, "Ha yeelina sidii aanu yeelnay oo fartiinna ka dhiga Laatiin si ay idinku fududaato tiknolojiyadda casriga ah." Xilliga uu ka hadlayo waqtigaasi Jaamac waa 1971-kii. Wuxuu yidhi wasiiradii way soo noqdeen. Had iyo gooraale dowladdii kacaanku guulaha ay qabato waxay jeclayd inay soo bandhigaan 21-ka Oktoobar. Deetana wasiiradii markay soo noqdeen waxay u bandhigeen in fartii dib loo qoro. Waxaanu sheegayaa farta laba jeerba in lagu guuldaraystay, mar dowladihii rayidka ahaa ee Soomaalida oo baarlamaankii markaasi jiray ay isku maandhaafeen, deetana halkaasi lagu joojiyey, iyo bilowgii kacaanka oo askarta laftooda ay isla afgaran weydo la joojiyey. Laakiin waxaa dib u soo kicisay buu leeyahay arrinta la kulanka madaxweynaha China. Marka wasiirkii waxbarashada ee xilligaasi Cabdirasaaq Maxamed Abuukar ayuu faray in uu ka gaadhsiiyo 21-ka Oktoobar.
Oo markaasi ay ka harsanayd 5 bilood. Isaguna wuxuu u sheegay inaanay suuragal ahayn oonu ka gaadhsiin karayn. Sidaasi daraaddeed baa la isla qaatay in laga gaadhsiiyo 21-ka Oktoobar ee 1972-ka. Jaamac, Ilaahay u naxariisto, qof caabida oo Ilaahiisa ku xidhan buu ahaa. Waxaa kale aynu dhurayno malaa waxaa uga muhiimsan in uu ka mid ahaa dadka aakhiradooda u tabcaday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraaban.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.